Dhiig baa iga socda afka. Dhiiggaasi suu u socdo u socdo, markuu iga dhammaado istaagayaa, haddana wax yar buu maqnaanayaa, haddana wuu socdaa. Sambabkaagu wuu dhammaaday. Laba weeye, mid baa dhammaaday, marka neefta ma helaysid bay dheheen. Laba xaalo midun baa kuu taala. Walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa inayna caawiyaan. Ciyaalkaa iyo xaaskaasaan wataa, reerka halkaa deganna waan dul aallaa.
Aabe Maxamed Axmed Cabdulaahi xanuunka asiibay sanbabada ayaa sabab ka dhigay in muddo sanad ah uu dhulyaal u noqdo firaashka uu hadda ku jiifo. Dhakhaatiir badan oo uu aadina waxay u sheegeen xaaladiisu ay tahay halis, dhakhtar dalka dibaddiisa ana loo baahan yahay in uu aado, maadaama mid ka mid a sanbabadiisu uu dhammaaday, islamarkaasna ay ku adag tahay qaadashada neeftu. Waa aabe xaasla ah oo haysta laba carruura, waxaana uu ka yimid magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Halkan oo Boosaaso an ah waxa uu ku nool yahay gurigan cariishka ah oo ay leedahay walaashiis, islamarkaasna isaga iyo qoyskiisu ay dulsaar ku yihiin. Aabe Maxamed Axmed Cabdulaahi dhibta ugu weyn ee hadda haysata waa xanuunkiisa iyo waxla'aanta haysata, maadaama uusan awood u lahayn in dhakhtar dalka dibaddiisa uu aado, waxaana uu codsaday in lasoo caawiyo.
Jijiga soonaheedaan ka imid, Jijiga xaafado ka midaan deganaa. Hadda muddo hal sana afuraashka amaana ka kicin, waan jiifaa un. Dhiig baa iga socda afka. Dhiiggaasi suu u socdo u socdo, markuu iga dhammaado istaagayaa, haddana wax yar buu maqnaanayaa, haddana wuu socdaa. Dhakhtarka Jijiga waan tegey, Adhisababay ii gudbiyeen, Adhisaba tag bay dhaheen. Adhisaba baan tegey. Adhisababa waxay tidhi muddo haddaan joojoogo oo la sugayay dhakhtar dibadda ka imanaya sambabka, sambabkaagu wuu dhammaaday. Laba weeye, mid baa dhammaaday, marka neefta ma helaysid bay dhaheen. Laba xaalo midun baa kuu taala: inay dhakhtarka lagu dhigo oksijiin aad ku neefsato oo oksijiin lagugu xidho, iyo in dhakhtar dibadda si deg dega lagugula cararo. Wax u dhexeeya xaaladaadu male bay dheheen. Arrintii hadda iigu dambeysay taas sababteed dhakhtar dibadana ma helino, weli Ilaahay iima suuro gelin. Reerkuna haddee labadaa ciyaalka iyo hooyadood baan haystaa, laba wiil iyo hooyadood. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, xaalkayga walaalayaal saas weeye. Xanuunkaagu waa dibad baa la yidhi, sambabka waa lagaa goyn haddii Alla idmo. Marka muddo sanada furaashkaa kama kaco, kolba meel baa la ii dhigaa. Boosaasaan hadda imid, Jijigaan kasoo tegey. Gabadhan walaashay abaa noo yeedhoo tidhi bal haddaad dhimatana aan ku samro. Muslimiinta Ilaahay aan kuu dhexgale walaalow, halkan imow. In badan tidhi yaa Allow baa laygu keenoo gaadhiga aanu qaban karin yaa halkan la i keen. Gurigeedu waa kan, annagiina waan sii dul degannahay oo iyadii sidaan ahayd baan haddana annagii sii dul degannahay. Marka walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa inayna caawiyaan. Ciyaalkaa iyo xaaskaasaan wataa, reerka halkaa deganna waan dul aallaa. Muddo sanad iyo googo ahna ma shaqaysanin, waxba ma qabsan karo. Wax ciyaalkaa loo dhiiba waxaanu aanu qaban karaa ma jiro. Ilaahay wuxuu qoray lama waayo. Marka walaalayaal, walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa inayna caawiyaan, hadday dhakhtar dibada noqoto iyo hadday masaariifta reerkaa noqotoba, midna ooma hayaan, hooy iyo dhakhtarna ma haysto. Marka walaalayaal, arrintan codsan haya muslimka ka codsan hayo saas weeyaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.